Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo maalinkii shanaad ku guda jirta xukunadii ay ku ridaysay dadka sifada sharci darrada u soo gelinaya qaadka gudaha caasimadda ayaa waxa ay maanta xukun ku riday 12 eedaysane iyo weliba afar baabuur oo ay wateen. Fadhi ay maanta maxkamaddu yeelatay ayaa 12-ka eedaysane mid ka mida lagu waayey dembigii lagu soo ogay, halka 11 eedaysane iyo weliba baabuurtii ay wateen lagu riday xukun dhan 3 sannadood oo xadhig ah iyo weliba 3 milyan oo ganaaxa. Baabuurtii ay wateenna sidaasi ay dowladdu kula wareegtay. Waxaana soo qabtay 12-ka eedaysane ciidamada booliska ee saldhigga degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdifataax Yuusuf Cabdi iyo garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex Xasan Axmed Maxamed, waxaanay faahfaahiyeen xukunkani iyagoo fariin dheerna u diray bulshada, islamarkaana ugu baaqay inay raacaan qodobadii ka soo baxay guddida heer qaran ee ku wajahnaa joojinta qaadka.
Xafiiska xeelaanta wuxuu soo eedeeyey maanta 12 eedeysane oo lagu soo qabtay qaadkan laga joojiyay badeecadda inay soo geliyeen Somaliland. Waxay jabiyeen go'aamadii guddida heerka qaran ee ka hortaga xanuunka caabuqa ee COVID-19 la yidhaahdo ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha u yahay. Dhammaantood maxkamadda furan baa iyadoo saacaddu imika labadii ahbaa maxkamadda hor keennay. Dhammaantood markhaatiyadii baan hor keennay, caddeymihii baan hor keennay. Waxay wateen eedeysanayaashaasi oo imika noqday dembiilayaal afar baabuur ay kusoo geliyeen qaadka laga mamnuucay. Maxkamaddiina waxay ku xukuntay maanta 3 sano iyo 3 milyan. Waxaana lagala wareegay hantidii ay wateen ee baabuurtaha ay wateen. Haddaba dadweyne waxaan u sheegaynaa maalin walba, maanta maaha maalintii koowaad, labaad, waa maalintii shanaad. Maalin maalinta ka dambeysa way soo badanayaan. Hantidii ay lahaayeen baa qaranku kala wareegaya. Wax aan waxba ahayn bay maalin walba qaranku soo gelinaya. Dadweyne waxaan u sheegaynaa inay waxaan iska daayaan oo ay qaataan awaamiirta dowladda. Waxaan dowladdu ay joojinaysaana waa danta ummadda unbaa loo eegaya xanuunkii waxyaalahan si ay u joogsanaan. Waxa la joojiyay muddo yaro kooban. Dadweynaha waxaan aad iyo aad ugula talinay inay waxyaalahan iska daayaan. Go'aanka maanta ka soo baxay maxkamaddan oon ku qanacnay. Hal eedeysano oo maxkamaddii dembi ku wadeeyo nimankaa la socdeen maxkamaddii xorriyadda u celisay.
Maxkamad gobol ahaan maanta waxaa lana hor keenay 12 eedeysan oo lagu soo qabtay jaadkaas waddanka laga mamnuucay, iyagoo ku siday afar gaadhi, hal gaadhi oo dhaynaa iyo saddex gaadhi oo fitisa. Maxkamaddu xukunsanayaashaas dembi bay ku heshay. 11 ka mid a waxay ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa, halka hal eedeysanana maxkamaddu waxba ka hor cadaan waayey oo xorriyaddiisii loo celiyey. Waxaan halkan iminka ku wareejinayaa baabuurtii xukunsanayaashaasi ay wateen taliyaha oo lagala wareegay si uu ugu sii wareejiyo maamulka ka sarreeya. Halkan waxaan dadweynaha uga sheegayaa waxaa jaadkaa loo joojiyay waa danteena, caafimaadkeena, caafimaadka qofka, caafimaadka bulshada. Waxaan uga digaynaa oo halkan dardaaran uga diraynaa inay ka waantoobaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa Khadar Faarax.
Waxaan maxkamadda maanta hor keennay 12 maxbuus. 12-kii maxbuus xukun baa ku dhacay iyo afar gaari, afartii gaadhina xukun baa ku dhacay. Waxaa weeye waxaanu dee ku jirnay howlgalkii isdaba joog ahaa ee aynu ku dabar jaraynay maandooriyahan la joojiyey lasoo gelinayay magaalada.